Waxaan la hadlayaa oon u jawaabayaa boqorkii yidhi Saylac Samaroon baale dabka in biyo lagu shubo oo buugga layska daayo horta, oo haddaad Cabdiraxmaan doontiyo haddaad yeesho ugaaskii Ciise oo annaga ah oo abaal nagu leh oon cidna ka baqayn, qoraalna waan soo dhigayaa. Aan dagaalkii adduunkii waxaana dhicin, maxaa kaarka Jabuuti ee kood Soomaali maxaa lagu qaadan jiray? Kood Soomaali kaar la yidhaa ayaa jiri jiray oon Canfartu ku jirin. Maxaa lagu dadkana waxaan u sheegay jaahiliinta ee la luminayo u hadli maayo qole Samaronow Maxad Case iga tooyo, anaa wax badan u ah. Makaahiin iga tooyo, anaa wax badan u ah. Roon ha sheegan oo Ciise ha sheegan oo Isaaq ha sheegan. Ciidankana meesha laga qaado, gaadiidkiiba halkan ku dayacan, Jabuuti kama maarmayno. Waxaan Ilaahay ka baryay waa horta waxaan salaamay ummadda Nebi Maxamed meelay joogto, bad iyo beri iyo dibad iyo dal ayaan salaamaya. Mashaqo islaan, mashaqo, mashaqo, mashaqo Soomaaliyeed, mashaqo Soomaaliyeed, mashaqo Soomaaliyeed. Ilaahay baa iga dhaliyey mashaqo Soomaaliyeed. Isma oga, israqa kala socoto, islama socoto, isma oga. Adhiyo waraabaa la isku daray, waraabo adhiga ha cunin, iyadaa isku dartay. Waxaan ka dhibaatoonayaa aniga oo aroor qura wax wanaagsan aan maqlayn, kabriid iyo gaas baa isdaba socda. Inna lilaahu wa inna ilahu raajicuun. Waxaa naftaydan joogin idinma salaamin. Waxaan salaamaya ummadda nebiga meelay joogto iyo qarankan aan joogo iyo qaranno kaloon ka imid iyo macaarid iyo maxaafid iyo shicibka dadweynaha halkay ku dhammaato iyo halkay ku dhacdo intii islaam joogtana waan salaamaya. Waxaan ka hadlayaa afar arrimood oon ka seexan waayo xalay. Wan waa wanoo marka dab la baktiiyo mid kalaa la shidayaa, qoriga rag baa sida. Waxaan tegayaa meel la yidhaha Shidan, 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 niman la yidhaha Nuux Cumar iyo niman la yidhaahdo Garhweyn oo Ceerigaaba jooga oo habar lamaan abtiga, habar wadaagga, gacalka, awowga, asalka, fasalka. Nimankii yidhi Warsangeliba waanu ka baxnayoo waxaanu nahay Muuse Ismaaciil. Nuux Cumarow, qoraal baan kuu hayaaye. Waxaa la yidhi oodi qaadis iyo jiidin wayse rogogeyn. Uma baahnin dil, uma baahnin dhac, uma baahnin isdil. Nuux Cumarow, xoolu way rimaangelo, wuu dhalaa, aanaa laga maalaa. Nabadii walaalnimaad halkaa ku joogteen, ha dhicinina oo hasha ha iska gudhinina hasha. Ceerigaaboy, idin kala exan maayee, hadallo kulul baan kaa maqlayaaye. Ceerigaaboy, cagta dib u celi. Nuux Cumar waa istihiin, isma dili kartaan, isma dhici kartaan, isma caayi kartaan. Tiifiyada ku kala dhaadhaca, nabadda ha uskaqaynina. Sharafta Warsangeli iyo sharaftiina labadaba ilaaliya. Sidaasaan intaa ku dardaarayaa. Waxaana hooyo Soomaaliyeed oo islaama oo dadka og baylahdoodu halkay ka socoto.
Salaada iyo runta labadan baan ku tukadaa. Anigoon halkaa joogin jiidali waaga idiin baryaba waan ogahay. Intaa bari baan u diray. Aqbal iyo ajiib Allah ka yeelo. Bogiina burcad Allah isku mariyo. San Allah idin siiyo. Madar khayr leh, nabad khayr leh, hadal khayr leh, heshiis. Nin guuray iyoonu Nuux Cumarow awr dabsita ayaanu kula degin. Dadka hayna iska laynin oo isdilina, awooduma hayne. Inta hore inagu filan. Nabad ayaana inaga iskagoobin, nabadiina iska haysta. Hadduu oday cumaamad qaata yahay, waxaanu garanay yaanu ka jawaabin. Waxaanad garanayn qofuna ka jawaab. Saylac taariikhdeeda anigoo naaga wax badan baan ka hayaa. Saylac waxaa ku yaal maskiid Qiblatayn, waa halkay ka soo degeen. Ilaahay ha u wada naxariistee Sheekh Cali Siraad Samauroone, malaha uma taqaanaane. Sheekh Cali Siraad baa odayga la odhan jiray. Samauroone reer beriga u bixiyey oo roobka u diyi jiray jira. Iyo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Cubeedigii sheekhaashta keenay dhulka yaa soo wada tegay oo dooni Maxamed Abedi laydhaah ka soo raacay Yaman. Diinta islaamkaa la fidinayay. Halkaa waxay ugu yimaadeen niman la yidhaah Gaalo Waranley. Wuxuu sii joogaa kuushkiisii. Wixii runun baan anuu sheegaa, waan isnabaa oo dadka waxba uma qoree, anaase war haya. Haddii run la doonayo dee beenna idinku raaci maayo. Waxay ugu yimaadeen niman cascasoo la yidhaha Gaalo Waranley ay u bixiyeen iyagu. Siidhkoodii wuxuu sii joogaa Nuweelka ala duniya. Faransiisku kuush buu u bixiyey. Loodii iyo adhigii weli way haystaan. Caalamkana ha la weydiiyo. Gaalo Waranley taasay ahayd. Oromadu dhulka lamay soconi, waa dad isku yimyimiduunoo dee cajabta ka mid ah. Dadku waa Carabiya cujub. Dadkan madoweynu nahaynu u nimidnay unbay oromaduna ka mid ah dhaqato. Mar dambuba iyaduna soo bilaabantay. Adna maa joogin, arabana maa joogin. Waxa weeye waa qarniyo. Haddii cid nooleed Xabashi iyay wax ka jireen, Abasinia oo qarniyo ah ayaa in yaroo Adiis agteeda joogaysay. Dadkan wax yar buba. Miskiid Qiblatayn intaan xarameynka la dhigin, calayhi salaam, Nebi Ibraahim kolkuu halkaa tegay intii ka horreysay dee halkanaan wuxuu islaamka ku tukan jiray oo afarta qiblo, qiblatayn baa lagu afarta qiblood laga tukan jiray. Hajarasku dhulka ma ol. War bal inaan dadnima jirin, oon islaamnima jirin, oon diini jirin, oon waxba jirin, ma halkii Qiblatayn ku taal ee afarta koone Xajar Aswadka ka soo horreysay iyo Nebi Ibraahim hortii jirtay iyaa isku qabsatay oo tidhi anaale iyo anaale. Warafka beentaa laga daayo. In yaroo kalena waan idiin sheegi doonaaye. Markaynu inagu iminka noolaanay gumaysigeyna qabsaday, matalan kaba soo qaadba markii kaarasha soo baxeen, aan dagaalkii adduunkii waxaanay dhicin, maxaa kaarka Jabuuti ee kood Soomaali maxaa lagu qaadan jiray? Kood Soomaali kaar la yidhaa ayaa jiri jiray oon Canfartu ku jirin, maxaa lagu qaadan jiray? Kood Soomaali baa soo baxay oo Soomaalidu kaar ay Soomaalidu leedahay. Anigu waan hayaa, laakiin dee tusi maayo, dee waxba ku qabsan maysa, waxna garan maysaan. Kood Soomaali markay soo baxday, Canfartuna kaar bay la soo baxday, kood Soomaalina Soomaalida la soo baxday. Canfartu waxay soo samaysatay awrka fadhiya, awr saro joogaana wuu u yimiday. Canfartii one bay noqotay, Ciisena two buu noqday, Samaroona three buu noqday, Isaaqna four kuu noqday. Waxa fivekii galay nadaaroodkii, sixkii warada iyo intii kale akishada iyo intaasina. Arrinkii wuxuu noqday, waar nimanow, habeenna ma idin jirin, Maanta sida laysku qabsadaana ma taal leh. Oromaa ina qabsanaysa, Soomaali waa la qabsanayaa, dhulkii waata lagugu haysto. Inaynu meel ka wada duulo weeyi. Ka jooga Sool, ka jooga Sanaag, ka jooga Saylac, ka jooga Burco, ka Hargeysa jooga, ka Buurta jooga, ka Eles jooga, ka Araabi jooga, ka Boorama jooga. Waxaynu doonaynaa inaynu weerar qaadno, islaamnimo iyo soomaalinimo ku dirirno, oynu cadowga iska celinno, oon meesha laynaga qaadin. Bal nin yahunadoy taasi kuu taallo, ninka eeshaca kuu soo fadhiya Dirdhaba kugu haysta, haddaad tidhaa sidii boqorkii Samaroonka, boqorkii soo socda rasaasa lagu celiyo oo boqoradii yara soo tallaabi oo halkaa dagaal ka dhaco.
Ugaaskii Samaroon.
Boqorkii Samaroonka.
Ugaas, ugaas.
Waa isla boqoruna soco.
Ugaas weeye.
Waa tii lagu celiyey rasaas, wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Maalin walba ugaas reer ka yimid rasaas kuma celin karno. Waxaad ku qasban tahay dowladda Somaliland inay Cabdiraxmaanow maalintaad halkaa soo fadhiisanaysay khudba samaysatay, kitaab baan kuu dhiibay, welina kuuma iman. Kitaabkii maantana waan igaa sida kitaabkaasi cadaalad ina dadka ku xankunto baad tidhaa ku dhaaratay. Dadka waxaan kuu sheegayaa dabka in biyo lagu shubo oo buugga layska daayo horta, oo haddaad Cabdiraxmaan doontiyo haddaad yeesho ugaaskii Ciise oo annaga ah oo abaal nagu leh oon cidda ka baqayn, qoraalna waan soo dhigayaa.
Oo Somaliland.
Oo Somalilandara aan cidi ka lahayn halkan martiqaad iyo xaalmarin ayaa lagaa rabaa.
ayaa laga
Qoraalna halkan aan soo dhigayaaye, mir yaroo Isaaq aanan maanta kala cabsoonayn baan u sheegayaa. Isaaqow, abaal haddaad celiso, ilaan wixii dhacay baa laga sheekeeyaaye. Markii inagu kelideen aynu noqonnay ee dabargoynta Isaaqa la soo saaray, warqad baan halkan kuugu hayaaye, dabargoyntii ninkii diiday.
Soco, isagaa qaban doona, soco.
Dabargoyntii yaa diiday? Baxarasaafka meesha la yidhaah kolkaynu sida Siyaad Barre annagoo tigna ka wadana oo nala kiciyey oon qilaan qilay ka boodnay, annagoo tigna kana wadana oo xadka Jabuuti birta aanu jiidhnay, miyaanu Sakariya Xaaji Ibraahim taagi nala soo daba marino laba saalta intuu saaray faqastay, miyaanu ilaa Toqoshi keenin? Taana sawirna waan ku haya, qoraalna waan ku haya. Ciise ama cawisha ahaado ama ha toosnaadee, Isaaqow abaal bay kugu leeyihiin. Haddaanad u celinayn aflagaadada iska jooji. Waxaan la hadlayaa oon u jawaabayaa boqorkii yidhi Saylac Samaroon baale. Saylac mana taqaanid, manaad arag.
Waa kees boqorkaas?
Boqorkaas waa Boqor Buur Madow, waa adeerkay, waa boqorkayga. Waxaan u sheegayaa boqorka nabadda inuu noqdo. Anaa boqorka nabadda noqonaya oo Axmed Guri siidhkiisii ka jooga oo curada oo boqornimada noqona. Wax walbaan warqadaasaan idin hayaaye. Buur Madow oo xaal bixi oo Ciise sii. Dadkana waxaan u sheegay jaahiliinta ee la luminayo u hadli maayo qole. Samaronow, Mahad Case iga tooyo, anaa wax badan u ah. Makaahiin iga tooyo, anaa wax badan u ah. Arfaan iga tooyo, anaa wax badan u ah. Kaama hiilinaye. Waxaan diidayaa hunguriga halkaa ee ninka ka shaqeeya maanta Jabuuti oo cuntada lagu karsada Lughaya keeno, ka kale intaa qalka shaqeyna Hargeysa cuntada keeno.
Waddada qura noo bannaan taa tahay dadkii abaarta ka doogay ee shalay silcay ee dad waayey ee maal waayey ee naf waayey iyo kalluumaysatada halkaa maraysa. Ninka u diidaya inuu Jabuuti tago roon ha sheegan oo Ciise ha sheegan oo Isaaq ha sheegan. Ciidankana meesha laga qaado, gaadiidkiiba halkan ku dayacan. Jabuuti kama maarmayno, inta u badan annagaa leh, inta ka shaqaysa waa annaga. Samarono anaa kuu sheegaye maanta kugu caddaynayaa, ninka intii boqor la dhala boqor dhalin, miyaan reer Siciid dhalin, miyaanu garbada dambadkii aabihii ku ool? Waa dadka habadowsanina, waa caruurtay, caruurteedii baa tihiine. Samaroon oo sare u soco, tuugta ha la qabqabto.
Inan iyo abtigiina yaan
In abtiga la isku diro, la isma dirayo. Guddiga nabadaana soo gelaya, qoraallo badan oo kalena waan hayaa. Waxaan intaa raacinaya, bal aynu warranna e, ma been baynu ku warranaa mise run? Sida haddii laysku qabsado, ilan Hindi baa inala leh oo Tugri baa sheeganaye oo cid baa sheeganayse, inaynu wada joognon mahay. Ani awowgayba waxda ku aasan halkuu layidhaa masalluu dhigtay baan anu calaamad ku hayaa, qoraallo waan ku keenaya. Waarnimayaho, maanta meel aynu isku sheegna ma haysanee, inta layna qabanayo aynu wada noolaane.